Jannay ahaaday haween ku agjooji mayaan hee shuwaxaas. Muddaan ku fikirayay Muqdisho inaan imaado. Markaan imaado laakiin ciyaal Xamar way igu adkeeyeen.
Show maaba horta tabar u hayaabo meeshaan haddii la arki lahaa walaa qof jaranjaragsii dogaya hoose dogaya kanaa sugayna kanaa sugayna kanaa anaaba halkaas naftiyaaba aab ii imaadabo waqtigaas bamba ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida dhac kombaad kusoo daawateenba. Magaalada Muqdisho xalay waxa uu cadar ka dhigay fanaanka Marwaan Yare oo maalmihii u dambeeyey qabanqaabada show uu doonay inuu ku qabsado magaalada Muqdisho aada uga socotay, balse ugu dambeyntii showgii waxuu kusoo dhammaaday nabad, xasilooni iyo sidoo kaleetaba farxad badan oo markaasi taageerayaashiisa halkaasi ay gebi ahaanba aada usoo buux dhaafiyeen. Showgii sida loo maleynayay iyo sida uu noqday waa kaaf iyo kala dheeri. Dabcan dad badan waxay aaminsanaayeen in furaha caasimadda dhinaca fanka uu hal qof u xiran yahay, laakiin aysan marnaba suuragal ahayn, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro mar walba jecel fanaaniintooda, horumarka caasimadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo markaasi joogaan. Waa dad markasta aaminsan in dalkooda ay doonayaan inay horumar gaarsiiyaan, laakiin marna waxaa suuragal ahayn in hal qof oo keli ah la yiraahdo waa hebelka caasimadda. Waa wax aan soconayn, isla mar ahaantaana ceeb ku noqonaysa dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay hawshu ay sidaasi ku socoto, isla mar ahaantaana ay sii socon lahaydba. Marwan waa fanaan qurba joog ah, laakiin ku dhashay Muqdisho kuna barbaaray. Dhowaantan ayuu soo gaaray Muqdisho, laakiin safarkiisa Muqdisho waxaa kaga horreeyay Hargeysa oo halkaasi casuumaad iyo soo dhaweyn badan uu ka helay reer Somaliland, oo dad markasta ku fiican soo dhaweynta iyo martisoorka cidda ay markaas iyagu u arkaan. Laakiin cidda ay markaasi aysan dooneynin in ay qofkan soo dhaweeyaan ama aysan jeclaysanaynin, qofkaas waa ahaaday. Laakiin qofka iyagoo ay mar rabitaankooda kusoo dhaweynayeen qofkaasi, madax meesha ugu sarreysa ma jirto oo qof la saarta, halkaas ayay qofka saaranayaan. Marwan bandhig faneedyo kala duwan ayaa loo qabtay, heese ayuu halkaasi ku qaaday, fanaaniin badan ayuu halkaasi kusoo samaysto saaxiiba ah. Waatuu markii dambe Haboon Nuura gacanta soo qabsaday, yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markii ay show soo dhegsadeen labaduba la diiday, isla mar ahaantana la yidhi haddii Haboon ay showgan qayb ka qaadato, anagoo ciyaal Xamar, anagoo sidaan, anagoo balaabalaa ah, in gabadhii sidaasi showgii looga joojiyey, dibna ay ugu noqotay Hargeysa. Sidii Marwan loo soo dhaweeyey Haboon looma soo dhaweyn, iyadoo markaasi dadka Muqdisho qaarkood ay ka tirsanayeen heestii ah "Manihin cadow Xamar ka daran" inay qayb ka ahayd. Marka laakiin intaas kadib Marwan cid muusan caynin, qof muusan kusoo dhaga hadlin, barihiisa bulshada waxyaabo markaasi caadifad abuurayo kuma uusan qorin. Wuxuu ahaa waa nin rag ah. Aamusnaanta, ma ogtahay, waa wax cajiib ah realityga marka laga hadlo. Marwan wuxuu ahaa qof aamusan, aamusnaantana qofka aad bay u dishaa. Haddii aad aragto qof 90 baraha bulshada wax kusoo qoraayo, dhaga hadlaayo, caytamaayo, waa qof bahdilan. Laakiin haddaad aragto qof aamusan, uusan marnaba kuusoo jawaabayn, kula soo hadlaynin, qof kastaas uu kugu dilay. Anyway, show ayuu soo dhegsaday. Soonkii markii gabagabada uu marayay, fanaaniinta oo markaasi Muqdisho intooda ugu saameynta badan ayaa garbihiisa taagnaa, oo qaarkood la yaqaan, Shaadi Sharaf kamid ah, ayaan Wadani, Ismaaciil Aarki, Qadar Keyo, adiga aad bay u badnaayeen, Maxamed Tabanle, Cabdi Fatax Yare. Fanaaniinta caasimadda ayaa halkaasi iskugu yimid. Marwan showgiisa ayuu halkaasi ku shaaciyey, kadibna halkaas waa la shiday xalay. Laakiin waxyaabaha aadka iga yaabay wuxuu ahaa, idinkan aad la yaabteen oo weliba dadka commenti ay soo qoraan, waxaa jira fanaanka Dayax live uu saarnaa, su-aal la weydiiyey: "Show ma qabsanaysid miya ama showgaasi ma tagaysid miya?" Markaas wuxuu yidhi: "Show iyo ciyaar iyo waxaas aniga waqti uma hayo, Morla ayaa iga badan, Morla ayaa sidaan ah, dhaqaale show iga soo galaya ka badan inta kale." Micnaha Dayax waxa uu egyahay qof xanaaqsan, islamarkaana ku dhaga hadlaayo qof kale. Sidaasina waa ceeb. Ninka dhalinyarada ah loogama baahna ninka kale ee walaalkiisa inuu cuqdad iyo xumaan uu qaado. Marwan ilaa hadda ma jirto meel uu Dayax wax kusoo yiri. Snapka sidoo kale waxyaabo dhaga hadalla ayuu kusoo qoraayay, oo sidaasina ay marnaba ceeb ku tahay fanaan Soomaaliyeed inuu waxaas u sameeyo. Dadka waxay dhahayeen marka indhergaradka ee commentiyada u qoraayay, Dayax wax ceshta ma la waayey? Maxaa ku dhacay? Ninka nin weyn ayuu u egyahay, laakiin siduu dhaqmay maxay tahay? Ilaa hadda cid haysa ma jirta Marwaan Yare inuu fariin kusoo qoray, inuu saan ku dhahay, inuu kadaa kadaa ku dhahay. Markii warkeeda ku daalay, saaxiib yaal, waxaynu wada aadi doonaa Elite Hotel iyo showgii xalay halkaasi ka dhacay iyo guud ahaan sida markaasi dadka ay ugu hadalhayeen Marwaan Yare oo halkaasi hees cajiibo ama suugaan badan halkaasi ku qaaday, fanaaniin kale iyaguna halkaasi heese ku qaaday. Showgii xalay looma kala harin, aad iyo aad buuna u shidnaa. Maxay adiga kula tahay fikirka? Qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan like sar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe sar, gambalaalka fursad markastoo hesha muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Janay ahaaday haween ku agjoojimayaan jawicaas. Muddaan ku fikirayay Muqdisho inaan imaado. Markaan imaado, laakiin ciyaal Xamar way igu adkeeyeen. Caawa waxaan u jeedaa caawa ragga way ku dhamaystiran yihiin, laakiin waxaa idiin wadaa hees aa idinku talagalay lagu amaanayo, inamadana lagu amaanayo, Muqdishona lagu amaanayo. Muqdisho waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto Muqdisho. Waxaa leedahay Muqdisho, waxaa leedahay caawa waa raaxaysanayna, soo maha? Caawa waa raaxaysanaynaa, waa tumanaynaa, wiilkiina waa idiin joogaa. Siida DJ.
Show maaba horta tabar u hayaabo meeshaan haddii la arki lahaa, walaa qof jaranjaragsii degaya hoose degaya, kanaa suweyna, kanaa suweyna, kanaa. Anaaba halkaas naftiyaaba aab ii imaadabo waqtigaas bamba ay intaan xilligii showga la qabanayo waxaasi oo la qabtabo nasiina u baahan. Haddana gabadheeda Hodanaaba ciidsiini karta, fahamtay? Baashaalay inaa waday waqti ina time u helo. Hadda iyada time uma helo, yani isla joognaa guriga meesha anaka gurigeena isku mid ah marka ganacsigeena. Marka time qaas u ah bayba u baahan tahay markii ciidda la gaarin, fahamtay? Marka saddexda maalin, afarta maalin oo ciidda ugu horeyso shaqa ma joogi karin guriga gabadheeda bis farxadeeda aan ka shaqeeyo qasbana waxaas. Marka show show iyo.